Isbitaal Madiina yaalaan ayagoo dhintay baa cilmacaan iga soo kaxi imaan ma soo kaxi, ciidan baa noo imaanaya hadba marba ciidan baa noo imaanaya. Waxaas dhahay kiiska kiis ka weyn bay ku xambaari rabaane, bax Puntland tag, guriga ay joogeen tag, cadday horta inay nooshahay habartii iyo gabadhi. Habarta Muqdisho waxay kasoo wadatay gabar weyn iyada ay dhashay oo dhehaysa adeerka adeer heer Daahir Cali Sow lacagta haddii laga keeno la qaybsado gabadha dhehaysay ay kasoo waday, waxay keentay Puntland.
Codkaana waanu haynaa, codkii lagu tashanayay ee lalahaa inanta hooyadeedii kale oo joogta meeshaas, haddii wiilkeen lacag aan ku helno social media waynu kala qaybsanaynaa, adeer, adeer, adeer.
Kaas aawadeeda ula soo carartay. Taas inaa aniga aan dacweeyo ayay ka baqday gabadha habarta. Gabadheeday lasoo carartay, Puntland ay la timiday Qardho. Qardho hadday timiday, guri iyo meel baa dukaan baa loo koreeyey oo la dejiyey inay meeshaada ku nagaadaanay rabeen oo kiiskan lay saarayo. Haddaa soo baxo imiday anoo qarinayo soo gelidda aan nin waday, wuxuu ii geeyey gabadhayda ninka qaba aabbihiioo iga dulgeeyey soo ii waday. Maane waa heli lahaa reerkii iyo ilmihii kulli ayagoo joogaa imida. Hadda masaray jiraan, waxaan waa been, laakiin way haysaa gabadhaas, magaaladay ku haysaa Qardho amba Muqdishoy ku haysaa, meeshay ku haysaaba iidaa ku hayso. Waxaan ku talagalay oon ku kalsoonay aan ku niisamahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay caawinayaan, ay garab istaagayaan, xaqana ay arkayaan. Aabbe cunugiisa asiga beejada ka gooyey oo wiilkiisa ka jeclaa ee diinka baray waa farxumeeyey, wax dhibaato ah yar maaha. Kow, labo, gabadha samaynayso aniga aa qabo maskaxdaas iida ma laho, waa maskax ka weyn dad kalaa wato maahana mid iida ay soo alifato maaha. Ha ahaato way dilan tahay, way dhiban tahay, iidaa la tacaalinaa le. Garaafo yar korkeeda hadduu ku yaalo iska dhaaf cunug la kufsaday, islaanteyda korkeeda haddii hal garaafo ay ku taalo amba ilmaha la soo waraysto, dil ha laygu xukumo, iska dhaaf waxaa la dhahaa xarig iska badaa, dil ha laygu xukumo. Haddaan arbaacay weligay ku dhuftay, Alla subxaana qaadir ay ugu dalaan xaq bayba horta iga galeen xaqaas. Hadda dib la'aan ay wataa ku dhahay maslaxow gurigayaa usoo cararaa imidaa dib ka gashtay, gurigayaan dhex jooga aan igala hadlayaa. Wax aan haysto afar adduunye ma jiraan, lacag iga dhamaatay, Muqdisho uma noqon karo, carruurta meel bay ka qaylinaysaa, Qardhaan ku cadibanahay. Waxaan diyaar u ahay maxkamad alla, maxkamadda adduunka, tan dalka. Waxa waaye gabadhan Haniyata dembi bay galaysaa ma ogo. Gabar aniga reerkayga waaba dumisay iska badaa, wax problem male, laakiin gabadhii aniga aa dhalay ninkii qabay wuu xanuunsan, guriguu joogaa, caruur yar yar oo cis ah ayaa ka kacaysa iyo caruur iyo gabadhaydii yareed 5 jir 4 jirka ahayd intaba waa iyo gabar kale oo gabadhayda la dhalatay intaba waa isku wada 10 ruux ay gaarayaan. 10-ka ruux iidaa hayso. Maxkamadda haddii lay geeyhayo saldhig meesha ay geynaysaan, idinkaa idin saaranahay, idinkaa xukun idin sugaaya, xaqayga inaa banaanka soo dhigtaan. Ilmahaas yaryarkaa jirana waa la daweeyey, way caafimaad qabaan, aabbahood waa arkay, wuu raadinayaa asigana. Islaanta aniga aa qabana waa idin sheegay, indhaha ha lagaa rido, labada indhood ha lagaa bajiyo, iyo labada caruur gabadha aniga aa dhalay iyo wiilka aa dhalay ha lagaa qaado, labada indha in laga bajiyay jiraan. Aniga inaa ka qaato uma socdi, waxaan u socdo waxay ahaaday in kiiska aa iska tiro, ayagana meel ku ogaado kana danaysto, hablo ilaaha badiya, hablo kala guursado, Muqdisho iska gala, ilmahayga u shaqaystaa u socday. Soomaali weyne idinkaa idin dhiibay kiiskayga, idinkaa idinka haray, caawiya, i garab istaaga, meeshaana iga bixiya. Intaasaana ku dhamaysta hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkiisa ninkan waa cadaystay. Horta Soomaaliya soo dhawaada, intaad dhegaysanayseen waa maqasheen. Qofka bini aadamkaana haddii uu taagan yahay inaan garbaxaan diyaar u ahay, meel loo dhaafa ma lahan. Qofka waa la eedi karaa, waa la dhihi karaa dembiyu galay.
Hal eray baan kugu daraya, hal eray bas ugu qaado. Intaana kiiskan odayga lagu soo oogin, maamada waxay sheegatay inay Abgaal tahay, caruurteedana ay Xawaadle yihiin. Qolalka yaro 20layaasha baa looga soo dawaray, ay ku qaadatay lacag gifti. Fiidiyoya qolkeeda aqalkeeda laga soo duubaya caruurta, waa meeshuu dagaalku ka bilaabmay. Gurigiiba tagtay, caruurta waa agoon bay tiri, inan kan yar eelada waa la kufsaday iyo odayga inan tayaro 5 jirtu dhalay waa agoon bay tiri, waa Xawaadle, anigana Abgaal baanahay. Kamarad baa laga duubay, miidiyaha la soo geliyey. Adeerkan baa la daawadsiiyey isagoo jooga badii, wuu daawaday, iyadiibuu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Anigoo noolo xay ah, weliba qabiilkayga nin Madhibaana ahay, maxaad iiga dhigtay carruurtii Xawaadle inay yihiin? Adigana maxaad iskaga dhigtay inaad Abgaal tahay? Ummadda ka joog tuugsigan iyo waxaana baratay may TikTok baa lacag laga sameeya, TikTok baa lacag laga helaa." Intaa iyadu markay islaantii samaysay, inantii baa timid qolka Oosil bay tagta. Qolka Oosil markay tagtay waxay sheegatay inay Majeerteen tahay maadaamay Puntland joogto. Majeerteenkiibaa luuqadii soo saaray, waa la baaray, qabiilkii ma tihid baa lagu yiri. Waxay tiri: "Aabbahay hala waco." Aabbahan baa la wacay, anaa la ii yeedha, yaa Madhibaana ugu yeedha, Camdida waa la ii yeedha. Qolkii baan tegey, odaygan baa la wacay, wuxuu yidhi: "Madhibaan baana." Odaygaasa aniga marka odayga la waco, odaygu yidhi: "Anu Madhibaan baa le, Xamdi u yeedha." Ma taqaantaa reer Madhibaan la dhaho Madaraale Gaafo Xamar degan? Haa baan ku yiri. Odayga waxaan ku yiri: "Waxaa sheegtaa ugaaskaaga." Ugaaskeygii buu sheega. Bes waa reerkayga baan ku yiri. Gabadhan 300 kula degbaale.
Libaax baan qolkii ku dhafsaday, gabadhii waan la degay, qolkaygaan geeyey. Waa inantiisa marka kiiska habarta la socoto kuula ogtay. Maxaad u baahan tahay baan kur, maxaad qabiil ahayd u sheeganaysaa? Anu qabiil ma kala aqaaqaano, hooyada baa igu tiri qabiilkaasaa taa. Okay, maxaad u baahan tahay? Kiro guri baa laygu leeyahay. Waa imise? 300. 300-dii baan siiyey. Bishii kale igu soo noqotay, 300-dii baan siiyey. Calankii Madhibaan baan udhib, waxaan ku dhalinyartan calanka ku ciyaarsa Dirya Daarood dhaxgal, anagoo kaftirada ana waan kuu imanaynaa. Saasaan ku biiri jirnay bil kastaba ay nagula joogtay TikTok. Kiiskan markaa waxaa lasoo oogay filinkan kufsiga ah si lacag miidiyaha looga sameeyo. Ku soco markaa, intaas kaa dabageynaya.
Maya, muhiimadda intaas waaye.
Waxaa kaloo jiro hadda idin soo dhigi karaa, waan idin soo diri karaa, WhatsAppkaan idin soo diri karaa, iyadoo caruurtii labada cunug gacanta ku hayso, gabadhayda iyo wiilka ay gacanta ku hayso, Haniyeta inay tahan jeclahay, ay caawinayaan, ay dhahayso kheyr Allah nii siiyo, waxaa noo gadeen ee dhar, waxaana siiseen lacag, ayagoo duceyhayo ayaan ku tusi karaa. Taan kula dagaalay ugu weynay taas. Ana badda maan ka shaqaynaa, adigana caruurtii agoon waaye leema qaba miyaa leedahay? Noocaa ima qabato walaalay, ha ii celin, dib dambana ha ugu noqon. Dagaalka ugu weyn naga dhacay kaasuu ahay. Waxaana ku qasbayay gabadha aniga aa dhalay iyo gabar kale oo iyada dhashay iyo walaasheed iyo habartii dhashay baa dhahaya lacaga noo soo aruuri. Hooyadeeda lacaga u diraysay iyo walaasheed ee lacaga u dirtay oo qaan lagu leeyahay. Dhibaatada waxa geliyay waa walaasheed oo Balcad lacag gaarayso $21,000 lagu yeeshay ayay isdhehaysa miidiyahan lacag kaga samey, kufsigaan abaabula. Meeshaasaa laga abaabulay oo Alla igu ogyahay, Rasuul igu ogyahay, anaa been sheegeen. Salaad subaxaa tukaday xalay, salaatulwiilaa tukaday, waa ducaystaa, Ilaahay baan baryaa. Ilaahay qof baryana dhib maba arkaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkaa walaalahay ah, idinkaa idin dhoorayaa, kiiskaygana idinkaa idin dhiibo. Meeshaasaan ugu baxaa hadalkayga aniga.
Aan kasii wata meesha aan kasii jiido. Horta hore odagaan wuu noo yimid oo ujeedaan, maalin dhaweedna kiiskiisa wuu socday, intaasoo bilooda la isdaba taagan yahay. Sida saxda ahna annagoo daan islaan nahay, mar walba waxaa wanaagsan inaan cadaaladda fiirino. No daraamo in lacag lagu raadiyo, in daraamo laga sameeyo. Qof bini aadan ah, yacni shakhsiyadiisa waa la eedeyn karaa, qofka dembi wuu geli karaa, qof xun wuu noqon karaa, kofsi waa samayn karaa, ibni aadanka qadaaga wuu galaa, qof aanan qadaa gelin ma jirto. Laakiin hal su'aal oo aniga weli ii hortaaganaa jirta: markii dembi dhaco ee qof lagu eedeeyo kufsi, inuu cunug kufsaday, ma qofkii la kufsadaa la waayaa mase qofka wax kufsadaa la waayaa? Eedaysanihiyaa jooga, qofkii la eedeeya wuxuu taagan yahay inaan garbaxaan diyaar u ahay. Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Qofkii la eedeeyey wuxuu taagan yahay inaan garbaxaan diyaar u ahay. Kii eedda soo gudbiyey oo dacwada qofkan ku soo eedeeyeyna dad baa haya, dadkiina ma ogola in ay cadaaladda hor keenaan. Aniga qofka walaalka ah waa xushmeeya, qof kastoo wanaag. Ninkan haddii uu yimid uu yiri anigu inaan garbaxaan diyaar u ahay, sida saxda ah wuxuu xaq iyo waajib ah inta loo yimaado maxkamaddii allaala maxkamaddii la raba la geysto, lagu oogo, wixii caddayna iyo dembi lahaayana dusha laga saaro, kadibna asagana uu ka garbaxo, oo haddii ay ku caddaatana dacwadaas iyo kiiskaas lagu qaado. Dad islaamaan nahay. Haddii ay ku caddaaweysana qofka dembiga qofka sababta uu ugu soo eedeeyey oo caddeeyo, ama ku tir qofka ama ka tir. Intaasaan uga baxaya. Nicimo Joker nala joogta kumaanan xogaa waa cabaaray muud ku jirtay. Kusoo soco bay, ku soco, meegaan ku siinaya insha Allah. Nagan raalaha intaa muud ku jirtay. Aniga intaasaan ka taaganahay, meeshaasaan kasoo istaagay. Nicimo haddaa hadlaysa kasoo bax muudka, Maxamed haddaa hadlaysa kasoo bax, Katariina, kulli meeg waa inaag yaallaa, laakiin anigu qadiyadda meeshaasaan ka taaganahay.
Xasan balsiya, Xasan baa soo fakanaya.
Anigu meeshaasaan qadiyadda ka taaganahay. Xasan ma saarna Xasane.
Yahow maslaxow.
Ha, Maxamed, ku soco.
Sheekadan abo daraamo waxa waaye aan dhammaanaynin. Gabadha in adeertiyo Haniyeta 100% way qaldantaa. Aniga qof gabadhaa maalintay soo bilaabaysay ee dhehaysay maaragtay cunugaa layga kufsaday, qof dhibaato haysa uma ekeen inay lacag.